Waad ku noqotay oo waad ku noqotay oo waad ku noqotay. Marka mar labaadna ha ku celin maarta. Dee arrin wanaagsan oo tolnimo
Laakiinse
si wanaagsan oo gobonimo loo tolnimana waad ula hadashay. Dee fartana waad ku fiiqday inay yani inay farfara ka dheeraatay yihiin maarta. De markaa yani waxa wey adiga laftaada.
Eeg, aniga imka may leedahay, adigu may leeyahay, badda may qabanaysaa, may leedahay. Hadalka waad ku noqnoqota. Warniyow, iyaguna ninka way ku noqnoqdeen.
Aye baabo, adiga sida wax kula muuqdaan, eeg baabo, adiga sida wax kula muuqdaan baan iyaga ula muuqan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay ama daa kaa yar yihiin ama caqli kaa yar yihiin ama garasho
Anigu miyaan xiilba qabi lahaa inaan xiilba maan qabin? Imka ninkan ba la weeraro oo aan salkii lagaga baqanay oo la weeraro inaade ma waxaad moodaysaa in la odhanayo habeen hoos baa kursiga laga qaad qaab ciidanka hoose oo iska fadhiya Jarmalka ayuu mid Habar Jeclo ku oranaya soo tarid ka qaadnay ama mid Habar Wale.
Warbee baabo, Adu baabo, imika aragtidaad ka eegaysa yani waxa weeye Isaaq dhexdiisaba oo idhaan Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jecle iyo waar iminka waxa weeye Geeska Afrika, dunidii Carabta, waxa weeye wadamadii Islaamka in Cabdiraxmaan Cirri la dumiyo oo la dilay xitaa waxa weeye dunidii Islaam meelo badan baa lagaga taamaya.
Markaasaan ku ilaalin. Oo dhan baa la
Maar Sacuudigii baa maanta ina baadhay ina deydeyaya, Turki baa kugu taamaya, Xamar baa lagaga taamaya, waxa weeye Kenya, waxa weeye Jabuuti. Arrimuhu way ka ballaadhan beentii. Marka yacni ninka garashadiisa wixii localka ahayd hore mataqaanaa waxa weeye Dumbuluq iyo mataqaanaa Axmed Dhagax iyo mataqaanaa 26-ka Juun iyo waxa weeye
Wallaahi billahi.
Inaad Chinana ku dar.
China ku dar oo waxa weeye
Iyo Isaaq iyo ilmaadeerkaa wixii way dhaaftayba.
Wixii way dhaaftay maaragtay baabo. Markay horta
Waa Isaaqu dee mama dilayaan, Isaaqu mama dilayaan, way qaylqaylinayaanuune, laakiin inay dhaaftay bilgaraxee ugu sheeg.
Inaad arday adiga laftaada share baad samaynaysaa baaba. Horta meeshan TikTok waxaa laga dhahaa share ba ka shaqeeya. Qofkaad ka hadashay barnaamij ka samaysaa wixii uu ku jiray uga digaysay labalaab waxaad shidaal baad kusii shubtay, waad sii xoojinaysaa. Caawa cajaladu kaa duubtay baa laga yaabaa qolalka uu qabsado daaqada ayuu shidaya codkaagii intuu shido inta codkaaga
Xushay baa layidhi, xushay baa layidhi.
Horta baabo, inta codkaaga shido wuxuu odhanayaa xukuumaddii baa Baabullaahi ku soo shidaaysa markaa Baabullaahi bartaa iga caayo.
Low maadiga aqaano.
Wallaahi markaa baabo, markaa waxa weeye, horta intaad caawa samaysay hadday duubteen Ilaahay mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa arrimahooda mataqaanaa laakiin mar labaad kilibkaasoo kale ha samayn maarta. Eeg, waxa weeye sheeroodkaasoo kale mar dambe ha samaynin maarta. Eeg, taa waan kaaga digayaa maarta. TikTokta aan waxba layskuma yeelo. Maanta maalin ay Somaliland ka midaysantahay weligeedna may soo marin, wallaahi billahi tallahi may soo marin. TikTokta waxa weeye sanadadii hore waxay ku dhici jiray Baabulahi waad ogtay, waxa weeye Isaaq baa iscaayi jiray, Somaliland oo dhan baa iscaayi jirtay, dumar baa la caayi jiray, lafahaa la isjebin jiray. Baabulahi oo maalintan TikTok soo gala waad garanaysaa, anigoo Sheekh Isxaaq sita gartaynu ka qayb galnay gartii ugu adkayd baa adduunka, iyadoo Rabadaan weliba tahay gar yacni nin kastaaba leeyahay mataqaanaa cidadaa baa sitaa iyo hooyadaa baa sitaa iyo habarirtaa baa sitaa oo dumar aanan dhacfinin oo waxa weeye suldaan iyo meytin waxbaan laysu reebin bahayd maarta. Maanta Somaliland waxaa laga midaysay barihii bulshada, waxa weeye mataqaanaa Fiqi baa loo jawaabayaa, waxa weeye Xuub Caaraa loo jawaabayaa, Xamar iyo Baydha baynu ishaynaa, Maymay baa heesa laysu dirayaa. Ninkii BK waad arkaysaa, waxa weeye dee afkii maymaygu baanu garanayni, Xamar heesuu ku ganaya baad arkaysaa. Qadiyadii maanta halkaa maraysa inaad gabiixoog iyo mataqaanaa kiisa show waxa weeye muuqaal usoo samayso ood sheer ud siiso, anu baaba waan kugu cambaaranaya maarta. Wallahi waan kugu cambaaranaya arrintaa mar labaad. Mawlid foor baa soo galay. Mawlidana soo dhowow, soo dhow abta, soo dhowow. No Baabullaahi waxa weeye mar labaad arrintaa mar labaad ha samaynin. No nimankaasina waxa weeye tuka cambaar labay noqdeen. Dhulcaa waxaan u galay qol isaga oo ninkaasi ay 14 qof daawanayso oo uu khudbadaynayo 14 qof. Markaa ninkii 14 qof
Oy, adeerkii xaaye.
Ha, markaana waxa weeye arrintaa mar labaad ha ku laaban. War Mawlid, aad baan ku salaamayaa, soo dhawaad naabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baab Ibraahim waan salaamayaa.
Adiga iyo howlahaaga iyo caruuska Hambalyo maqal.
Aad iyo aad.
Telefoon buu galaybe. Jamaalow, dee Howlahaasa socda moogta, dadka qaar baan la jawaabin.
Xageed joogtaa?
Marka waan kugu taageersanahay inaanu meelaha qaar gelin moogta.
Yo. Waa dee ma ku imaadaa?
Muudka galda, muudka galda, muudka mada quud.
Ku soco.
Ay, muudka gal markaa telefoon ku hadlaysa.
Baaba, waan ku salaamaya.
Ku soco.
Adiga iyo dalkii iyo madaxdii iyo dowladdii iyo roobkiiyo daay iyo caanihii geeloo soo waraaya iyo saxansaxadii roobka iyo dooxii rogmanaya iyo dee bartaadii baad joogtaa, waan ku arkaya, laakiin dadka qaar dib lama jawaabo.
Aniga qisi cajiiba igu dhacday oo ninaan saaxiib ahayn oo reer Gabdoona. Anigoo la ballansan shalay bay ahayd oo ku yidhi, waa niyo booyad baan kuu qaadaya, waa ninaan madanib ahaa reer Gabdoona. Markaasuu sidaadan u kacay ayuunbaan toosay uun roobkii oo aada waraabay ku horreeyeyba saa kule orada naga tag oo siisooyin wax kaloo markaa roobka daay iyo nimcada daaday waad yaabaysa, haa, waad yaabaysa.
Ma qulubta Ilaahay waa aqbalay, dadka dee lagu wada maayo sidaas in badan bay sugayeen. Maanta waa la kala nafisaya baan filayaa. Dadkii dee abaaro haysteen dee alxamdulilah bay leeyihiin, innaguna nagu ducaynaa in Ilaahay u sakhro oo mataqaanaaye uu noqdo dee mid lagu badhaadho oo dad iyo xoolaba dee lagu maasoobo. Niyow, dalkii waan arkaa sidaad u joogtay iyo howlahaad waddo. Dadka qaar baan nidaamka fahansanayn oo dowladnimada fahansanayn oo nabadda fahansanayn oo iyagu doonayo inay wax walba ka raadiyaan dee aflagaaday cay iyo waxaan loo baahnayn. Waana dadka dibadwareega wey, dadka dibadwareegaas.
Maxaa adduunka gebigiisiiba Somaliland see usoo eegayo reer eryanayey ma meel naxas ahayn Ninka uu adeerka yahay eryanaya.
Innaga noqonay. Dee indhaha khayrkee dalka lagu eegayo nimcooyinka inay soo wada fiirinaya ayaanu garanayn qofkii. Marka caqliyadiisa foorarta, waa qof yacni soo ma garan jirin marka madrasada la dhiganayo, qof qalbigiisu fooraro macallinkuu taag waayo dhangad lala dhici jiray.
Ilaa xad.
Waa noocii. Marka aad baan kugu hambalyaynaya howlaha wanaagsan dalkaad ka wado iyo dee nidaamka aad ku baashaalayso. Dadka qaar baa intaa garan lahaa, bal nabaddu waabay taa, waa adigaa soo noqon kari waayey. Bal laba meeloodoo laisku dhigaabaa saaxiib, barafkii iyo qabowgii iyo gaalkii caddaa iyo dalkaagii oo hebelowdaa loo yeerayo adoo kolle kaalintii marayo, kolley lacagtii kasii baxayo marqaamay oo dadkaagii iyo madaxdaadii iyo dadkii ku garanaya dhex jooga, wax loo dhiga dee ma jirto. Marka aad baan ku salaamaya saaxiib.
War Baabulaahi ow, dee roob
Imika 2 sannadood haddaan maqnaado dambe.
War Baabulaahi ow, horta meel roob baa wadankii ka daayay, bal loo yaro dul istaag horta, balbalay meeluhu roobkaasi biyo dhigay maarta, intaad warka haysa maarta.
Roobkaasi magaalada Rabaso, xagga bariga Rabaso lay sheegay, waxaa lay sheegay Arjoog, waxaa lay sheegay in meel la yidhaahdo Kaam Xasan, Kaam Buraale. Barigaa marka wareystay Qorilugudya baa lay sheegay. Waxaa lay sheegay nimanka Sulimadow meeshay degaan, meelo badan baa lay sheegay. Galbeedka isaga hadalkiisa badaa iminkana wada waxaan u malaynayaaba dabaduun baanan u bixinin, laakiin cirku jiq weeyaan. Marka iyada xalay toole Hargeysa lagama qaadin ilaa fiidkii. Markaasay wax waliba noo macaanaadeen. Markaasaa waxaan ku wuri huleeladii cashadii laga waayey, markaasaa qaadkii la waayey, markaasaa waxaan ku wuri kii malaiskaa buladahana yiri guurso caawa dhaxantan iyo roobkan ka guurso. Kii hore u guursadayna fiidkii carraabay. Haddii alla badankeeda nimcada waa badan tahay, nimcada waa badan.
Maasha Allah. Maasha Allah. Wareera baaba, waan ku salaamaya in adeer. Dee magacii baan kuusoo bedeshay, waad i garanaysaa, si fiican baad i garanaysaa. Niyow, wixii madaxweynaha kasoo horjeeda afuuf baan ku leeyahay. Xirs Cismaan, anaa Xirs Cismaana, afuuf wixii maaragtay afqarhmoon meelaha la imaada TikToka, indhaha ka afuuf, ha u joojin, taageeran kuugu hayno weliyo biliyo talle.
Markii dhawaato waa kaftamayay oo iyagaa wax dareensinay bay inay dhiig yeeshaan.
War luuqaan kugu soo sheegi doonaa, magacaan kuu soo bedeshee, bal taleefonkana waan kaa soo wici doonaa insha Allah. Da mabruugna waan ku leeyahay, waxba iga dambeeyaan maqlay.
Ayaa Niyo codkaan garanaya, codkaan garanaya, wallaahi codkaa waan garanaya, waan soo tuurlaa.
War jaamac yara weeyaane, koosaar weeyaane.
Inaa lilah, war bal ila soo hadalniyo, war hayaa wasafkaagii.
Inaadan bilaa cale waan ku soo wacayaa. Mabruuk caleyk baan ku leeyahay.
Ayaay.
Ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Magaranaysaa wixiinaar meeshaa soo gala afuuf ee aflagaada la imaada, waddanku wuu israacsan yahay, dadku waa mid, waddanku waa mid. Wixii maaragtay meelaha ka qalqaliya TikToka, adeer, hunguri maskax baa igu dhacee, dibis u joogsada ku dheh ku socday adeer.
Haa, mee baabo caawa waxa weeye si wanaagsan baad u dhigtay waxa weeye, laakiin se waad ku yara raagtay oo anuma qaba in arrintaas kale mar labaad ku celiso. Horta TikTok tan mataqaanaa waxba laguma yeeli karaa.
May may may.
Ee horta baabo
Nimanku dee baadeer baan hayno, waa qacda une wuxuu maan dareysiinayo.
Haa, laakiin baabadu midowga xukuumadda maanta Somaliland ka jirtaa maanta waxa weeye 35 sannadood wixii la deedeeyey ee lagu hameeyey ee ictiraaf ahaabay keentay.
Ayay keentay.
Reer Somaliland oo dhan maanta waxa weeye meel bay u wada jeedaan. Cadow badan oo aan intii hore ahayn baynu yeelannay. Ummadda waxa weeye waadiga arkay jarnaalka shaqale maalinta tuli markuu hadlayay. Yacni waxa weeye weedhahay naga soo gaadhaya Bariga Dhexe, weedhahay naga soo gaadhaya Geeska Afrika, weedhahay naga soo gaadhaya inta afka Soomaaliga ku hadasha, cadaawadda iyo ciilka badan ee laynoo wixii baa horta reer Somaliland maanta qalbigoodii mideeyey. Meel fiican baynu u soconaaye. Adiga laftaadu baabayay ku taabanin nama yaroo barta TikToktan yaa dhegeystaa. Qolkaagaa baaba ugu weynaa caawa 100 qof baa dhegeysanaya. Hadday meel kasta ka mudaharaadaan waxay samaynayaan waxaan adiga intaad caawa ka hadlaysa kilibada lagaa duubay ee Facebooka la geynayo, intaasaa share out weyn ah caawa iyaga wax guul ay caawa waxa weeye in badan raadinayeen oo ku rajaynayeen ayaad caawa gacanta u gelisay. Daaqad kastoo iminka qabsadaan, daaqad kastay qabsadaanna waxay odhan doonaan Baabulaahi oo waxa weeye torayadii sita, toraayadii telefoonka afka gacanta ku hadli jiray.
Waa moobeelkii geela ku raacay.
Aa, toraayadii Baabulaahi oo sita ayaaba TikTokti mataqaanaa waxa weeye loo soo diro, lagu yiri nimankaa mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa soo shaambadee. Intaasaaba sheer weyn ugu filan maarta. Markaa mar labaadna ha ku celinin baashaal qaran waxa weeye maalintaad cagaha dhigtay la aqoonsaday baad joogtaa. Qaran maalintaad cagaha dhigtay mataqaanaa roobka ku daayay baad joogtaa.
Qarankan maalintaan taga guursaday baan joogaa.
Qaran maalintaad tagtay aad guursatay adigoo baaba mataqaanaa lixda
Ay lagu dambaysayba.
Oo ay waa hore kugu dambeysay maaragta. Markaa nio nimcaad ku jirtaa baabow, adiga qaranku nimcaad ku jirtaa, nimcadaada iska dhuuq maaragta.
Adigo miyaad noo imanayn? Miyaad noo imanayn? 54 gaari baan kugu soo dhaweynaynaa.
Waaba soo socdaano maarta. Ramadaantaan is dhaafin, ramadaantan ay dhaaftay, ciiddaa saddexdii cishe ciiddu way dhammaade. Wixii intaa ka dambeeya maarta baabulaayo waa May bayna soo gelaysaa. Waxa weeye waxayna soo gelaysaa 18 Maygii ugu horreysay. Horta baabulaayo 35 sannadood ayaa xaflad kasta oo Meye markay aadna aadan soo istaagto, markuu Saleebaan Maxamuud Aadan soo istaago, mar kasta waxaa lagu khudbadayn jiray rajada ugu weyn ee aynu qabnaa waa qarankan oo la aqoonsado. Horta 18 Mayga sanadkan 2026-ka waa 18 Maydii ugu horreysay 35 sannadood kadib lagu khudbadayn doono qarankii oo la aqoonsaday baynu joognaa moogta. Darajada halkaa leeg baad maanta baabulaahi oo caawa joognaaye. Waxa weeye meel ina yaroo TikTok ka qayliya, ina yaroo TikTok mataqaanaa ka cabaada, ina yaroo yacni TikTok tasaa shaambadee sheekh intuu microphone meel ka qabsado waxa weeye istaa wax dacaayaday. War qarankani maanta waxbuu noqon maya baabulaahi oo maarta. Koofiyadda iyo muraayadda caawa xidhan tahay oo kalaa laga xidha arrimaha noocaas maarta. Muraayadda cagaaran oo ka xidho wixii qaldaneen aragta maarata baabulaahi, waxba cidna ha u jawaabin. Howlaha qaranku sida u socdaan waxa weeye wasiir Khadar mataqaanaa oo waxa weeye pagekii Twitterkii mataqaanaa waxa weeye Donald Trump lagaga jawaabaya arrimihiisii, waxa weeye madaxweynaha oo waxa weeye jariiradaha adduunka ugu waaweyn mataqaanaa ay qorayaan waxa weeye arrimihii ka hadlay, waxa weeye arrimuhu se u socdaan baa baabulaahi maanta loo baahan yahay inaad waxa weeye duuliso, maadaama dafkii qaranka ku hadlayso ood qaranka gudihiisa. Aad baan kuu salaamaynaa. Inta si yara kala bixan ninka odayga bulaalan waa kaa degaynaa. Gunaanadkiina waxa weye halkaa waxa weye intii hore waa lagaa duubee gunaanad.
Qolaan la balansanaayo.
Haa, mee gunaanad yaroo dambe marka
Waxaan balaayo
markaan labadeedan kaa degnina, gunaanad yaroo dambe oo fiican kusii gunaanad qolka maarta. Aad baan kuu salaamaynaa maarta.
Aad iyo aad.
Inaa baabo sax.
Si fiican buu soo dhigay. Lagama daba tegay wuxuu in adeerkeen dhigay in cayayaanka meesha joogay marka Xirsi Cismaan koo badan weliba ayaan ku leeyahay, anaa ka soo jeeda weliba inaad wixii meesha daba laba dama badna waa laba iyo saddex meesha soo gala, inaad kuwa adaa ku filan.
Ha, may maalmay eeg, waa labiyo saddexdaasoo.
Ha.
Rijaal Habar Yoonis akin ma yimaado, rijaal Xirsi Cismaanina ma yimaado, rijaal Xirsi Cismaanina inin Ciro wuu ilaaliyaa, rijaal reer Waraabina wuu ilaaliyaa, Fariid iyo ina Koosaaro kaliya. Doqonta doqonta Garxajis baynu qabanaynaa.
Warwadii heshaye, waxaad socotid bay adiga ay soo qabtaye. Khayr baan kuu rajaynayaa.
Soo qabtay waa Koosaar.
Halkii WhatsAppkan kaa soo qabanaya insha Allah inaad, laakiin mabruuk calayk baan ku leeyahay.
Haya.
Haye inaad gacaliye, haye.
Haye, haye.
Haye inaad haye.
Waxaan idiin sheegayaa, horta nimankaan haystay waa niman aan maadarnay ogaan baan hadalka ugu mudayo ula kaftamay. Waxaanan dareensiinay waxaanan isagu garanayn oonanu garanayn. Anu waxaan garanayaa oo aan garanayaa inay doqoniimo igu tahay. War adeerkay dadka ugu horrayn maayo ayaan dadku idhahdaa. War adeerkay dadka ugu horrayn maaye, yaa leyrkaygala bay eeg. Isna waxaan doonaya inaan idhaahdo uun, war ummaddan waa madaxweyne Somaliland, ummadda kale ha eriyateye, aduu dadka ugu soo horraynin uun baan anigu kuleeyahay. Fariidnimo ku heli maysid, ammaanna ku heli maysid, cidanaa kugu xigo anigaa ku caaya kayga shisheeyana. Maxaad u malay Sacuudiga ku daydayina? Maxaad u malay adeerka Cisho dayday? Maxaad u malayn dowladaha daydayina? Anoo cid kuugu xiga oo nin Garxajisa ah ayaa halkaa aad ka dhawaaqaysa ka sheegayso beenta adeerka waxbaa la cunay, waxaasaan la yidhi dowlad maaha, waxbaa la ee ayaan kugu caaya aniga maanta kugu caayaya in adeerkaa baanu dhaxalkaaga aniga ale dee Habar Yoonis marato oo shimbir yar intoo shimbir yar soo qaaday ilaa shimbirtaa yaray dhagax walba fuul dhaxalkaaga anaa qaadanaya. Haba jeclana qaadan mayso, habana walana qaadan mayso, waxaanu dhiiba mooyaane. Arabna xagga hooyadu iga soo gelaya, waxun baanu dhiibi. Tan iyo Gaashaamo iyo tan iyo reer Waraaboolka degaan anaa tirsanayaba iyo tan iyo Ceergaab waxaan Isaaqa u dhiibayaana anay igu xidhanta. Adiguna haddii casarka laydhaa Ciidagalaa madhay, waxaad Isaaqa u dhiibaysa dee adigaa yaqaan. Marka nin Habar Yoonisoo Siciid Garxajisa tahay, laakiin dhaxalkayga adigaa leh, dhaxalkayga adigaa leh. Sidaa dhaxalkayga u leeday eed marnaba iga hadhay, ee anu dhaxalkaaga u leeyahay marnaba kaa hadhay, ayaa inaan kan haddaanan kursigan ku ilaalin marnaba aanu magacaagu iga hadhay, marnaba magacaagu magaceenu meel uu ku kala hadhayo anigu ma garanayo. Ballinka kala reebayo ee kala saarayo doqon baa tay balka saar. Saaka haddii Ciro la weeraro oo kursigaa lagu weeraro, ma waxaad u haysataa in la odhanayo Siciid Garxajis baa la weeraro oo Habar Yoonis baa la weeraray? May anaa hadalka laigu soo horreysiinaya, adiga waaba lagaa qallaynayaaba. Aniga ayaa hadalka laigu soo horreysiinayaa. Xarxariso adigu icay dadka igu soo horree, waxaad doontaba samee, anugu kaa weyn oo kaa horreeya. Markaa midhkaan idiin sheegayo ayuunbaa midhkaas. Warana dhaxalkaagaan leeyahay, adna dhaxalkaygaad leedo, niman ilmaadeere baynu nahay, magacuna inoo kala go'i maaye. Siciid iyo Daawud anigu maan abuurin, Siciid iyo Daawud anigu Ilaahay sameeyey ma yihi, Siciid iyo Daawud anigu Ilaahay walaal ka dhigay ma yihi. Wallay ka toobilay ka tay ka Ciidagalow haddaad meel kasta qabato, ceebta Habar Yoonis waad la leedu, gobonnimadana waad la leedu. Cira wuxuu gobonnimo ka tagana waanu la leenay, waxba yuuna siine. Wuxuu ceeb ka tagana waanu la leenay. Kuma daynayo Ninka ilmaadeerka tiin ee reer Sheekh Isxaaq baa dadka kugu dhowow, ninkaasaa ilmaadeertiinoo kuma daynaaya tii dhuuntu waxa kugu dhufanayaa, hadalka kuu ridaya. Marka mar haddaydaan kalaba hadhay idaan kalaba hadhay oo magacu inoo kala hadhay oon anna lay odhanaynin Daa'uud maaha ee waa Siciid la odhan maayo, waa Habari Oris la odhan maayo, waa Ciidagalana la odhan maayo. Ninka cid inuu xigaa waa Arab, Arab baa inagu odhanaya Garxajis laga qaado, awal baa ina odhanaya inta reer Sheekh Isxaaq ilmadarka nabaan odhanaya Somaliland kaleba iska daa. Dabeedna maxaan ku dareensiinayaa Kaysow Xamar baad ka soo cartay kaboosaya adeena kaboosaya intuu Xamar ka diro marka daaqadda soo furato wax bal dadka kale ha eryadaana madaxweyne uu yahay oo ha ku mucaaridaan dadka kale. War bal idinku ha ugu soo horraynina. Kaysaa bartaa ku jira baxsan maayo haddii Ciro la weeraro, baxsan maysid. Waa kaa imika aad leedahay anigu mucaarid baan, Ciro adeer buu ahaayo, mucaarid baan ku habo kabar jecla ku leeyahy doqon foqod doqon, kaabana walna ku leeyahy doqon foqod doqon baad ahay, kaarabna ku leeyahy doqon foqod doqon. Eeg, Isaaq baynu ilmaadeerinu dad iskugu xignaa. Dabeetaanu sidaas horta idin hadalkaan idinku muday. Anigu waxaan garanayaa anu Kaysa garanay, anigu waxaan garanayaa oo aan garanayaa marka baabay bartaa fadhiyo adeerkaynu cadaaladda dadka ku dhaqo in maalintu dhammaystira gobonnimo kaga degaabaan jecelaha magacaan la leeyahay oo la odhan maayo ninkaysaa kugu xigan ku odhanay nimanka xas gobonnimay kaga digantay. Waa sax, waan kula leeyahay dee markuu ninkaa warkiisa gobonnimo kaga digo waan kula leeyahay. Haddaad foolxumo kaga degtana waan kula leeyahay dee. Marnaba mar haddaanan baxsanayn soo inaan adeerkay ka ilaaliyana noqdo ma, ka gobonnimada u tilmaamayna noqdo ma, ka doqonta ka celiya inaan noqdo maaha. Marnaba ma baxsanayo. Adigoo Kaysihiina ammaan ku heli maysid. Kaabar jeclana wuu ku caaya, kaabar walana wuu ku caaya, ka Arabna wuu ku caaya, ka Somalilandna wuu ku caaya. Adigu doqon aanu adeegsan jirnay baad ahayd baa lagu leey. Ma aha Kaysi doqon anagaa leh. Anaan dabeeta odhanaya war Kaysi doqon mu hayne, rayigiisu ka hadlay. Laakiin kaa aad u sheekaynaysaa ee kugu raaxaysanaya, ha doqon aanu adeegsanay baad ahayd Kaysow, doqon aanu adeegsanay baad ahayd in gabaxoogow inta lagu oranayaan xitaa garanaya anigu. Deedna in adeerkay baa soo ka naxaya aniga maxay ka keenaya? Wallaahi haddii la odhanayo Siciid Garxajis baa laga qaaday oo aniga la imanay, wallaahi inaanan baddaadaba galeen, oo bilaahi inaanan baddaadaba galeen, oo tullaahi inaanan baddaadaba galeen. Laakiin waxaan ogahay magacu inuu iskugu keen yaallo, meel laba aanan kaaga baxsanayn. Meel laba kaaga baxsanayn. Shaambad way nagu wada taallaa Garxajis, shaambad way nagu wada taallaa gobonimadu, ta wanaagsanna way nagu wada taallaa, ta xunna way nagu wada taallaa. Anugu haddaba waan garanayaae, adigu maxaad iila garananay? Dee midhmidhkiina meelaha dusayaa di ila gartuun baan dee kulay. Waxa ku soo galay ha ugu soo horraynin dadka dowladda Ciraado daawasho daawade ka ahow waa adeerkaayo. Ammaan ku heli maysid, raganimona ku heli maysid, fariidnimona ku heli mayside. Aduu ka dhac umaan ku leeyahay. Intaasaa ku soo gashay, maxaa ku soo galay? Ma lacag baan kuu lahaa mise lacag baan igu lahaa? Marka hadalku waa iga dhan yahay, aadna waa idiin salaamayaa. Intaasina waa canaan. Soo qabsan Kaysow.
Baabo, waa ku salaamo.
Aad iyo aad baan kuu salaam.
Horiya ma dowladda ku dhegana, baabo?
Ya.
Anu maxaa ku dheganaa?
Dee ilaa maalintii Gaboose la xidhay sawdigii caytimayiin.
Maxaan lahaa? Gaboose la soo daa.
Dee adigu Isdhegeyso.
Gaboose la soo daadee. Ya soo lama soo deen.
Xalay u dambeysay sawdigii ahaa waxa la wixii la xidha, waxa la wixii la xidha waa horta inaad ninka xaysatayso isma ogid.
Eeg inaad eeg, anigu waxaygaa doonayaa.
Horta inaad ninka xasanatiisa isma ogid.
Ha, laakiin waxaygaa doonayaa, laakiin ogow dalkan anigu anigu dalkan xaq u leenahay inaan waxayga helo, baabo.
Waaye, Waa bal horta ii kaadi xaq lay horta ba xaqa halkan iga waa saxi doono, si wanaagsan ku doono.
Haye.
Oo imanka soo deg, anaa mashruuc ku siinayay, soo deg adigu.
Su-aal baan ku weydiinaya, baabo.
Eeg horta. Anaa mashruuc ku siinayay, Soo deg.
Hadda soo dowladda ma doonaysid?
Eeg horta, dhegeysatay, eeg lugta xabadda igaga taallaa.
Haye.
Maad joogin kayso, xamar baad joogtay. Eeg, Cabdiraxmaan Tuur bay igu dhacday anuu difaacaya, ka waran.
Xaggaana ka jooga airport tagsila ka ahaayeen?
Waxa naga dhexeeya Horta magacaa naga dhexeeya soo
Airportka tagsila ka ahaa anigu. Anigu airportka tagsila ka ahaa berigaa inaad jilifiyo waxa dhan waa garanaya.
Waan kuu garanayaa, waxaa kuri ballinkaygan haye, ballinkaygan iyo markii la weeraray u tegey ee dabeetana dagaalka galay. Marka waxaa ku leeyahay yani gob iyo gobonimo iyo sharaf iyo karaamo iyo cis inaad intaba waad mudan tahay. Idinku ugu soo horeynina adiirkiin dadka ka dhaca nin kastoo garxajo.
Waaye, waa ka dhacayaa, waa gartay, taa waa sax, laakiin waxayga inaan helo soo maaha. Su-aal baan ku weydiinaya.
Dee adigu maxaa adigu kaa haa?
Dalkan eeg, dalku soo kuraastii wax kasta dadka kama dhaxayso. Su-aal baan ku weydiinaya, soo kama dhaxay dalka?
Kayso hadda ku
Waaye, su-aasha ku weydiina waxay tahay
Horta Kayso, ma maqlaysaa?
Sidaan anigu aan kursi ku waayay oo cirac iga seexday aniga sabab mudgal mudgal niyo.
War muud geli maayo, Kayso, ma maqlaysaa aniga?
Ha.
Horta niyo waxa weyn isfahantaan baa fiican maarta. Ninka Baabulahi markuu ka hadlaya iyo iyadu markaad ka hadlayso waa laba arrin oo kala duwan maarta.
Dee anigu waa fahansana.
Eeg horta inaan meekay ninkan Baabulahi horta Baabulahi kaadi sultan.
Kaysaanu
Kaysa ninkan wuxuu ka hadlayaa, yani wuxuu ku leeyahay mataqaanaa maanta haddii Cabdiraxmaan meesha laga tuuro oo maanta uu dumo, yani waxa weeye miyaad hadhow tuule mataqaanaa, yani dooda nimankaad qabto ka hadlayma kartaa. Eeg, tusaale ahaan markii Cabdiraxmaan Tuur oo kale imka dood adigoo 100 jeer dood meel ku geliyay baa lagu yihi Cabdiraxmaan Tuur baa isagoon dhammaysanin 2 sannadood baanu kaga tuurnay, kabaha nolol caynkaa ugala baxnay, walba noocaasaan ku samaynay. Haddii haddana berri toole Cabdiraxmaan Ciro mataqaanaa sidoo kale uga dhaco, anigoo cidagalaama ka badbaadiyaa buu ku leeyahay. Adiguna Muuse Caraabad imika taaganta waxaad ku leedahay anigoo Muuse Caraa miyaan haystaa wixii aan doonaya, xaq buu leeyahay. Labadiina dowladda aad u kala fog maarta.
Kursi.
Waaya, taana waa sax. Okay, su-aal baan ku weydiinaa marka. Anigu adeerkay af kuma difaaci kara maanta dalka. Adeerkay waa qabsaday. Tusaya, waaye taa laftigeeda kula qaadanaya. Bur baa u koray, firiba baa u qaatay, waayahay. Been kuma fuulin, jacaylna kuma fuulin, lay jecel iyo cira ku jecel kuma fuulin. Haddaba meel baa kaa tusaya. War anigu haddaan Garxays ba kasoo qaadba. Wasiirka arrimaha gudaha melihi, taliyihii bileeska melihi, kii gaashaandhigga melihi, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii militariga melihi, kii nabad sugidda melihi, kii RRU-da melihi, markaa Garxays ahay, kii badda melihi, kii dabdamiska melihi. Waxaasoo taliyaad amniga dalka meella haddaan Garxays ma haysto. Way ku dhacday, way ku dhacday. Eeg, cira meeshaas kama iman, jacayl kuma iman. Hay-adaha amniga sidaa ninkan Xasan u joogi waaye oo dee u joogi waaye, anigu taan doonaya taa weeye. Iska badaa tan hoose iyo reerkaba ka daaba.
Kaysu taan lafteeda Kaysu horta yaa Kaysu markaynu waxa weeye public baynu saarno dawla wada dhegeysanayaan, si fiican kugu jawaabi doonayo, laakiin waxaan hay-adeeda tilmaamaysa hadday sirdoontay, hadday ogaasi Horta
Taan ka hadlaya taa weeye inaad Haysataa adu marka haddaa Garxajis iga jawaab, xaggaad haysataa adu?
Horta hay Kaysu dhegeysatay waa ku wada.
Maxaad ii sheegaysaa markaa?
Yani waxaan ku sheegayaa waxaanaad hay-ad sheegayso.
Dee kursigii ugu sarreeyay baan haystaa.
Yaa ii amar ka qaatay?
War kursiga amarka xagga sare waxaa maaha.
Dee kii ugu sarreeyey baan haystaaye.
Horta inaan waxa
Haddaad doonayso madaxweynaaba ka ahaye.
Madaxweynaha yaa kugu ilaalinaya?
Horta mee Baabulahi Sudan ninka.
No, yaa madaxweynaha kugu ilaalinaya?
Madaxweyne waxaa ugu yeelanaya ummadii dalka iga lahayd iyo
Huha huha, shalay maxay kugu ilaalin waayeen?
Ee horta mee Kayso, horta mee Kayso.
Dee ummadda Ilaahay soo kon.
Horta mee baaba, horta si fiican baa Waxaa laga yaabaa ninkan haddaad uu ku fahmi waayo oo ina fahmi waayo saad ku wado.
Ummadda Kayso waad murur.
Haddana berritoola sidii buu sii waday, laakiin hadduu si fiican kuu fahmo siday wuxu jiraan, waxaa laga yaabaa inay aragtidiisu wax iska bedelaan maanta.
Waxay ku tiri 2 sana loo qaadato.
Horta kayso, bal si fiican ii faham. Markaad si fiican ii fahanto jawaabta su-aashood, jawaabtood fahantaa su-aashaas maxay taraysaa maarta. Horta waxa weeye wadanku systemka ay dowladnimadu u dhisantay waxa weeye waxa uu sarreeya madaxweyne, dhammaan golaha wasiirada ku xiga madaxweynaha oo darajada labaad ah, waxaa ku xiga taliyayaasha ciidamada iyo barasaabyada. Saasay dowladdu u kala daadegtaa. Waxa weeye dhammaan wasiiradan oo dhan eed
Xaggaad taliyaasha ciidamada iyo amniga xaggaad ka haystaa? Ii sheeg adoo Garxajisan, ii sheeg.
Waxaasoo dham iyay hoos yimaadaan maarta.